Waxyaabaha kale adduunka maanta uu la biriq biriq leeyahay mabay jiri lahayn haddii aan halkaasi jaamacaddaas laga soo birin. La yimid jaamacaddaasi Qarawiyiin ayay arkeen siday Carabtu ay u qoran xisaabta. Marka jaamacaddaas waxay noqotay meel afarta geesa adduunka looga yimaado oo cilmiga laga qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminka waktigan aynu joogno, dadka muslimiinta ihi qaar fara badan baa waxay yidhahdaan oo caalamka dhan wuu hormarayaa, jaamacado, researchyo, cilmi baadhis, wax kasta ayaa adduunka ay sameynayaan. Dadka muslimiinta talo iyaga maxaa u diiday inay waxaas ay sameeyaanoo waxbarashadii iyo cilmi baadhistii iyo wixii maxaa u diiday inay ka qayb galaano? Yacni caalamkay daba socdaan, saasoo kale ina dareenkoodu yahay baad moodaa, ama dad badan ay saas ayay rumaysan yihiin. Haddaynu runta aynu u noqono, cilmigu meeshuu ka soo bilowday iyo cilmi baadhista meesha laga soo bartay waxay ahaan muslimiinta. Maxaad ku tidhi dhe jaamacaddii ugu horreysay adduunka, jaamacad adduunka la sameeyo, jaamacaddii ugu horreysay muslimiinta ayaa samaysay. Maxaa intaa ka sii yaab badan inaan muslimadabaa samaysay? Maasha Allah. Faadima binti Maxamed Alfihriya, Ilaahay ka raalli ahaade, waxay ka soo jeedaa awowgeed Cuqba ibni Naafic. Qofkii aan garanayna Cuqba ibni Naafic ninku ahaa, waxa weeye waa ninkii Qurayshka ahaa ee furtay Libiya iyo Tunis iyo dhulkaasi, waddamadaasi ninkii furay weeye ee dadka islaamka soo geliyey. Marka waxa weeye waxay degenaayeen reerkooda markii hore magaaladii uu awowgeed uu aasaasay ee Khayrawaan la odhanayey ee ku taallay dalka Tunis. Halkaas ayay deganaayeen oo ay iskaga nabad qabeen oo ay joogeen. Dabadeetana aabaheed ayaa kaxeeyey iyada iyo walaasheed, inan kale walaalahaayeen. Waxa uu ka kaxeeyey Khayrawaantii ay deganaayeen ee Tunis ku taallay, wuxuu u kaxeeyey magaalo la yidhaahdo Faas oo ku taalla Maqribka, ilaa imikadan weli way ku taallaayeen. Halkaas iyadiyo walaasheed ba ay ku koreen. Waxa weeye waxaa lagu koriyey hablahaasi cilmi baa lagu koriyey, waxbaa la baray. Hablaha muslimiinta guryaha laguma xidhayno, laguma qufulayno, waxbaa la bari jiray. Inan mutacalimada bay noqotay iyadii walaasheedba. Waxay baratay fiqiga, waxay baratay xadiiska, waxay baratay diinteeda oo dhan bay barato, sidii ay gabadh muslimada wanaagsan ay u noqon lahayd oo wax taqaana. Markii ay tageen Faas ka bacdi, waxa dhintay aabaheed ayaa dhintay. Markii uu dhintay aabaheed, iyada walaasheed waxay dhaxleen lacag fara badan. Dabadeetana waxay tidhi, waxaanoo lacag maxaan ku samaynayaa? Muslimiinta aan uga faa'iideeyo. Way tagtay, waxay dhistay masaajid weyn bay dhistay. Masaajidaduna muslimiintu sida waqtigan
Waxaas miyuu dhex gelayay?
Ya.
Waxbay riixayaan.
Oh, okay.
Intii yareed imika lacag badan bay heleen mugtaa.
Ya.
Lacag badan bay heleen.
Ha.
Hanti baa laga dhintay.
Ha.
Waxa miyay naga daayaan
Okay, waan yaro sugi doona. Okay, miyaad joojinaysaa markaa?
May.
Okay, de markaa miyaan iska sii wadaa?
Iska wado xaggan wax ka bilow, xaggan wax ka bilowdaa hanti
Okay. Okay. Waxa weeye Faadima binti Maxamed markii ay reerkoodii ay u guureen Faasee, xoogaa ay joogeen halkaasay ku noolaayeen, ayaa waxa dhacday aabaheed baa dhintay. Aabaheed markuu dhintayna, iyadii walaasheed waxay ka dhaxleen xoolo fara badan ayay ka dhaxleen. Dabadeeta inantii waxay tidhi, waxaanoo xoolo abaan haysta, waxaanoo lacaga, waxa weeye lacagtan muslimiinta ayaan uga faa'iideynaya. Dabadeetana waxay samaysay inantii,
Iska wado adigu.
okay, waxay samaysay Faadumo, waxay dhistay masjid weyn bay dhistay. Sidaynu ognahayna masjidku sida imika loola dhaqmoo kale maahe.
Masaajid marka lagu tukado dabadeetana la qufulo oo aan cidba aan dib u soo gelin ilaa inta salaada dambe la imanaya maahee. Dee masaajiddu berigii hore waxay ahaan jireen meesha nolosha muslimiinta baa laga qorsheeyo. Haddii ay tala taalo meesha layskugu yimaado, haddii meesha wax laysku weydiiyo, meesha cilmiga laysku weydaarsado, wax walba ayay ahayd. Marka inantan masjid bay samaysay, masjid weyn oo waasacna way samaysay. Dabadeetana waxa weeye waxaan oo kalaasisa baa lagu sameeyey, kalaasyo fara badan, fusuul fara badan oo wax lagu dhigta ayaa lagu sameeyey. Dabadeetana masjidkii ay samaysay waxa uu noqday, uu isu bedelay jaamicad afarta gees ee adduunka looga yimaado wax lagu barto. Masjidkaasi waxaa loo bixiyey Masjid al Qarawiyiin, iyada oo ka dheehanaysa magacaasi meeshii ay ka timid Qayrawaan looga ee Tunis ku taalay looga xiganayo. Waxaad odhan kartaa waxay ahayd 859-kii oo kale ayay ahayd baa layidhi marka masjidka la aasaasay. Dabadeeto waxaad odhan kartaa waxa weeye masjidkaasi de waxaa lagu baranayay in culumta islaamka iyo baa lagu baranayo. Malaha dadku dee qur'aanka ay ku xifdiyi jireen oo xadiiskana way ku baran jireen, wax kale laguma baran jireen. Dee maxaa kale soo kordhiyeen baad leedahay. Waxaa lagu baranay qur'aanka lagu baranaya, bismillaahi maasha Allah. Waxa weye meelaan qur'aanku oolin khayrba ma yaallo. Xadiiskaa lagu baranayay, fiqigii baa lagu baranayay, umuuraha diinta oo dhan ayaa nooc kastoo ay tahayba lagu baranayay. Dabadeetana waxa weeye intaas maxaa dheeraa? Waxay culumta kaloo dhan, dhakhtarnimadaa lagu baranayay, dibigaa lagu baranayay, waxaa lagu baranayay culumulfalak baa lagu baranayay. Culumulfalakna waxaa la yidhaahdaa culumta lagu barto xidigaha iyo meelaha ay kala joogaan, sida ay u socdaan, sida ay u shaqeeyaan. Dee waxaan imika astrology iyo maxay wax la yidhaahdo weeyaano, waa cilmigaasi halkaasaa laga asaso, laga bilaabay oo barashadiisa. Waxaa lagu baranayay luqadaha kala duwan, intanoo luqadoodoo kala duwan ina garanay baa lagu baranayay. Waxaa lagu baranayay culumta waxa weye carabi weeye, laakiin ingiriisiga maxay ku tahay? Waa science weeye. Waxaan imika carruurteena science ay u yaqaanaan, science-koo dhan baa lagu baranayay, biology ha noqoto, physics ha noqoto, chemistry ha noqoto, culumtoo dhan ba halkaas ayay ka barantay. Waxay ahayd jaamacaddaas ahayd meeshii ugu horreysay caalamku uu ka bartay xisaabta carabigu caynkay ogtahay, waayo berigii hore Yurub iyo dhulkaasi xisaabta laatinka ayay yaqaaneen. Dabadeetana xariijin waa kow, laba marka la leeyahay laba xariijmood, saddex marka la leeyahay saddex xariijmood, afar marka afar xariijmood, waxbay xariijmo xariijmiye wax saas ayay ahayd xisaabta Yurubiyanku ay yaqaaneen berigii hore sida loo qoro xisaabtu. Laakiin carabtu waxa weeye waa kan, waa waaxid iyo itniin iyo talaato, waxa weeye waa xari kala dudwan, 19 xari. Haddaad tidhaahdo 12 ma qoriya, waxa weeye garan maayo inta xariiqoodii aad isdaba dhigaysay markii hore laatinka la eegaya. Iminka laakiinse waxay arkeen wixii ay yaqaaneen iyagu wax ka duwan inay yaalaanoo caalamku marka la yimid jaamacaddaasi Qarawiyeen ayay arkeen siday carabtu ay u qoran xisaabta. Dabadeetana halkaasi xisaabtaasi waata maanta science iyo technology iyo wax walbaaba aasaaska u ah. Haddii aan maalintaasi halkaa laga soo baran lahayn, maanta computerna maynu haysaneen, smartphonena maynu haysaneen, waxyaabaha kale adduunka maanta uu la biriq biriq leeyahay mabay jiri lahayn haddii aan halkaasi jaamacaddaas laga soo birin. Marka jaamacaddaas waxay noqotay meel afarta geesa adduunka looga yimaado oo cilmiga laga qaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye inantaasi dabadeetana meeshii waxa ay ka dhigtay meel waqafa oo cilmigaasi uun lagu barto. Nacam, maxay tahay? Waa jaamacad free ah. Jaamacadda adduunka imika waa taa waxay lacag ay qaataan dee aynu ognahay, laakiin iyada jaamacadeedu waxay jaamacad free ah oo wixii imanaya aan cidna laga qaadin ee lagu wax lagu barto iyadoon cid dadka waxbana laga qaadin oo ay bilaash ay tahay. Marka waxa weeye waxay istaashaa in loo istaago. Faadima binti Maxamed Alfihriya waa inantaasi faqiihadda ee diinteediina baratay, cilmigeedii baratay, isla markaana caalamkii oo dhan waa gabadha tooshka nuurka u shiday. Ilaahay ha ka raali noqdo iyadiyo ehelkeedii iyo waalidiinteedii iyo muslimiinta oo dhanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.